48-kii saac ee ugu dambeysay dalka Jabuuti waxa uu qaabilayey madax kala duwan oo ka socota qaar ka mid a dalalka gobolka Geeska Afrika. Saameynta gobolka iyo loolanka siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed ee ka jira mandiqadan ayaa waxa ay Jabuuti hadda u noqotay meesha ugu fiican ee galaangalka ah laga samayn karo. Faransiiska iyo sidoo kale dalalka Turkigana mid walba waxa uu muujinayaa dadaallo xoog leh, laakiin Faransiisku waxa uu ciyaaray siyaasad marka la fiiriyo Turkiga muujin karaysa in gobolkan uu kaga awood badiyo, sida dadka taxliiliya siyaasadda iyo diblomaasiyaddu ay ku doodayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isu keenay waqtiyo kala duwan madaxda dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana mid mid uu si gaar ah ugala dooday xaaladda gobolka Geeska Afrika. Jabuuti ma waxay doonaysaa damac iyada u gaar ah iyo rabitaankeeda, mase waxay markan doonaysaa in dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay iyadu noqoto cidda xalka uu heli karaysa loolanka diblomaasiyadeed ee hadda ka taagan? Maxaase shiiqiye wadahadaladii Turkiga uu garwadeenka ka ahaa? Maxayse tahay cidda kor u soo qaatay dowladda Faransiiska? Loolan adag ayaa taagan dalalka Jabuutina waxa ay qaadeen laba tallaabo oo muhiim ah marka loo fiiriyo xaaladda gobolka Geeska Afrika ka taagan. Dalalka Eritrea iyo Masarna si gaara ayay dhaqdhaqaaqyadan indhaha ugu hayaan. Haddaba gobolka Geeska Afrika, Jabuuti markan ma waxay muujinaysaa dowrka siyaasadeed oo ay ku leedahay xagga diblomaasiyadda? Jabuutise ma waxay noqon karaysaa in dhinacyada ishaya loolankeeda ay halkan ku soo afjarto? Yaa tanaasuli doona? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Dowladda Jabuuti markan waxa ay samaynaysaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo weyn oo ka taagan gobolka Geeska Afrika. 48-dii saac ee ugu dambeeyana waxaa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi lagu soo dhoweeyey wafuud kala duwan oo ka kala socotay Soomaaliya iyo Itoobiya. Markii uu madaxweynaha Soomaaliya ka soo laabtay dalka Jabuuti, waxaa halkaasi gaaray wasiirka amuraha dibadda dalka Itoobiya, Dr Gideon. Madax kala duwan oo ka socotay Jabuuti ayuu kulamo la qaatay, gaar ahaan wasiirka amuuraha dibadda iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Jabuuti ayaa waxa uu wasiirka amuuraha dibadda dalka Itoobiya sheegay in labada dhinac ay ka doodeen arrimo la xiriira siyaasadda gobolka, xiriirka labada dal, ganacsiga iyo amniga, taasi oo uu sheegay marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya inuu yahay mid gaar ah oo weliba si gaara uga suntan gobolka Geeska Afrika. Labadan dal oo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo fog uu ka dhexeeyo, waxa uu tilmaamay marka la eego xaaladda hadda taagan inay tahay mid muhiim ah inay si gaara uga tashadaan xaaladaha gobolka Geeska Afrika ka taagan. Markii kulanka uu dhammaaday ayaa waxaa la geeyay dekadda Dooraale, halkaasi uu booqasho ku gaala bixiyey. Waxa uu eegay horumarka ballaaran ee dekadaasi ka socda, sida warbaahinta gudaha ee dalka Jabuuti ay tabisay. Jabuuti dekedeeda waxa ugu badan ee wax kala soo dega waa dalka Itoobiya. Horey dowladda Itoobiya waxa aysan wax jawaaba uga bixin dowladda Jabuuti yabo ay siisay Etoobiya oo ku aadan inay maalgashi ku sameeyaan dekadda Dooraale, sida uu ku dhawaaqay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin arrimahaasi Etoobiya kama jawaabin. Jabuutina waxa ay sheegaysa in weli Etoobiya iyo Addis Ababa ay ka sugaysa jawaab ku aadan dalabkooda. Xilligan waa markii khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya uu aada cirka isugu shareeray. Haddaba kulanka iyo weliba shirka jaraa'id uu qabtay wasiirka amuuraha dibadda dalka Itoobiya, Dr Gideon, waxaa laga dheehan karay arrinta kulankan iyo muhiimadda uu u leeyahay shacabka labada dal, waa Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, iyo saameynta gobolka Geeska Afrika ay ku leedahay. Waxaana uu yidhi:
To discuss bilateral and some regional issues. As is very well known, the relationship
Booqashadaydu waa mid khusaysa arrinta labada dal iyo waxyaabo kale oo gobolka ah. Sida la wada ogsoon yahayna, xiriirka labageesoodka ah ee Jabuuti iyo Etoobiya waa mid gaar ah oo wanaagsan, waana mid sidoo kale adag. Waxaan halkan u imid arrimo quseeya sida aan iskaga kaashan lahayn xagga siyaasadda iyo amniga gobolka.
Waxaan dhammaan arrimahaas kala hadalnay madaxda Jabuuti. Si gaar ah waxyaabaha aan isla eegnay waxaa ka mid ah ganacsiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay in wixii aan ka wada hadalnay ay noqdaan kuwo midho dhalaa.
Regional security and political developments.
Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Jabuuti, waxa ay muujinayaan loolanka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska. Labadan dal waa Turkiga iyo Faransiiska, mid walba waxa uu sameynaya saameyn diblomaasiyadeed inuu ku yeesho gobolkan iyo weliba dhaqdhaqaaq xoog leh. Laakiin hadda xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan waxaa muuqata loolanka siyaasiga ee ka jira gobolka in looga awood roonaaday. Tan iyo wixii ka dambeeyay heshiiskii Ankara ka dhacay, dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika waxa uu noqday mid si aada hoos ugu dhacay, waxaana taa beddelkeeda saameyn lixaad la yeeshay oo kor usoo kacay dowladda Faransiiska. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa booqasho ku gaaray Jabuuti, kadibna waxa uu usii gudbay dalka Itoobiya. Waxa uu Macron sheegay in Faransiisku ay ka go-an tahay in Etoobiya ay kala shaqeeyaan sida ay ku heli lahaayeen dekad ay ama dhul ay Badda Cas ka gaaraan, taasi oo dowladda Itoobiya ay kala shaqaynayaan. Arrintan Soomaali badan si weyn uma soo dhoweyn, laakiin xaaladda ayaa hadda u muuqata galaangalka Faransiisku inay aada hawada u sii galayso. Shalay Emmanuel Macron iyo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo hogaamiya dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar taleefonka ayay ku wada hadleen. Waxyaabaha laga dooday waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib dhow ay yihiin dowladda Faransiiska hadda waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoog leh, saameyn diblomaasiyadeedna waxa uu ku sameynayaa gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waqti dheer qaatay ay yeesheen. Waxa cad oo laga doodayana waxay ahayd arrimaha gobolkan Geeska Afrika. Soomaaliya oo ah xudunta loolanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolkan waxaa iminka muujinaysaa Jabuuti sidii ay gacanteeda ugu hayn lahayd, islamarkaana talooyin iyo jihayn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo siin lahaa. Wafdiga soo gaaray dalka Jabuuti ee dhinaca Itoobiya ka socda waxaa muuqanaya sida diblomaasiyiintu ay ku doodayaan in markan Jabuuti ay ka shaqaynayso dalabka dowladda Faransiiska ka yimid ee ku aadan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrinta gobolka Geeska Afrika uu soo fargeliyo. Jabuuti waxay ciyaaraysaa siyaasad dhexdhexaad ah, qabow, islamarkaana jilicsan oo labada dhinac laysku hayn karo. Laakiin su-aalo fara badan ayaa halkan ka imaanaya oo ah: Jabuuti ma waxay Itoobiya ku qancin doontaa in dhinaca Soomaaliya ay ka weecato oo ay yimaadaan dekadii Tajora oo horey dowladda Jabuuti ay Itoobiya ugu yaboohday inay maalgashi halkaasi ku samayso? Mase Soomaaliya ayaa laga dhaadhicin doonaa saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ay raadinayaan in la siiyo? Halkan waa dooda ugu adag ee Jabuuti taalla marka la fiiriyo diblomaasiyiintu sida ay doodooda u dhigayaan.